Xogayaha gobolka Awdal, Brofesor Mustafe Duudu, oo u waramayey Saab TV, ayaa waxa uu maanta markii ugu horeysay si adag uga hadlay xaaladda guud ahaaneed ee waqti xaadirkan uu ku sugan yahay gobolka Awdal.
Guud ahaan xaaladda gobolku aad bay u degan tahay. Gobolkan waa gobolada ugu nabadgelyada badan, alxamdulilah rabbil caalamiin, Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ogtiin, waa gobol aqooneed, alxamdulilah rabbil caalamiin. Barasaabka gobolka hadda wuxuu ku hawlan yahay degmada Lughaya hareeraheega inuu ka qaybiyo raashin aad u tiro badan oo dowladda jaarkeena ee Jabuuti ay noogu deeqday. Runtii halkaasuu safar shaqo ugu maqan yahay. Barasaabka gobolkeena la soo magacaabay waa barasaab runtii xafiiska aroortii sidii tooska ee shaqada ahayd u fadhiista, waqtigii shaqadana ka rawaxa, dadka dhegeysta, cabashooyinka dadka dhegeysta, wuxuu ka qaban karaya raba inuu ka qabto gobolka, inuu wax kusoo kordhiyo runtii raba. Waa intaan arkay, waa nin.
Dhanka kale, xogayaha fulinta gobolka Awdal oo u waramayay Saab TV ayaa waxa uu ka hadlay roobabkii ugu dambeeyey gugee ka da'ay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal, isagoona bulshada ugu baaqay inay ka wada faa'iidaystaan roobabka ka da'aya deegaanada kala duwan ee galbeedka Somaliland.
Nimcada intan leeg inoo shubay, in badan baynu Ilaahay ka baryayna subxaana wa tacaala inuu abaaraha inaga soo jebiyo, dhibaatadii dadka haysatay Ilaahay ka saaro. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka curtay, saad arkaysiin, roobabkii guga, gaar ahaan gobolkan Awdale anigu aan hadda aan ka hadlaya een joogo, xoghayaha aan ka ahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maalmihii ugu dambeysayba roobab badan baa intiisa badan ka da'ayey, meelo yar oo naqan mooyaane. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waajib inagu ah inaynu u mahadnaqno. Waxaan ka ummad ahaan baaq u jeedinayaa in aynu ka faa'iidaysano roobkan. Jiilaal unbaa haddana imanay, haddana waa la cabanuun. Qofkii 10 saacadood qodan jiray awal beertiisa ee beeraley ahaa ee jiilaalka intaa ay ku fillaan jirtay, waa inuu ogaado inuu jiilaalku daba dheeraanayo. 3dii sanne ee ugu dambeysay Ilahay wuxuuna baray oon aragnay in roobku una di'in waqtigii loogu talagalay. Marka waa inaynu qofkii 10 saacadood qodan jiray maalan waa inuu 15 qoto, si uu caleentii xoolaha loo keydinaya ay intii uga bataan.
Ugu dambeynna waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyeeyey magacaabista dhalinyarada kala duwan ee uu xubnaha ka dhigay guud ahaanba xukuumaddiisa Jamhuuriyadda Somaliland.
Imka intaa hadda madaxweynuhu shaqaynayay, dhalinyar buu magacaabayaa, shaqo fiican buu wadaa, booqashooyin buu dowladaha jaarka ku bixiyey, heshiisyadii buu dib mataqaanaa u dardargeliyey, sixirbararkii buu rabaa inuu wax ka qabto. Dee adduunyadani mataqaanaa Rooma maalin kaliya laguma dhisin. Marka la rabo in barnaamij ummad loo dejiyo oo wax loo qabto, time bay qaadataa. Walaalayaal, sabir aan yeelano.